Heedaytay halkaa ay ka saartay oo waxaan ku idhi ina Biixi uu yidhi waxaad tihiin jahabad madaniya ee dowladnimadiiba maxay ahayd qarankiiba la laalay ee halkaa lagu tuuray, maantana doonaysa ee Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdo in dagaal lagu galo, ilay dowladdii halkaa iyagaa ka saaray administrationkii jeegaantu iyagaa ka saaray dowladnimadii iyo kala dambayntii iyo sharcigii iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed ahaa ee wada reer Somaliland ahaa ee ka doorbiday. Waxaan ku idhi ee kala dooro maanta dabaabaadkan kugu soo garaaco Laascaanoy dooro la taagnaa shalay shaaricyada ee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee qarka u saaraa ictiraafka ka dhigay keenay og oo waxaan ku idhi iyagu maxay eedeytay ilaa iyo maanta kolkii ay fashilmeen ee ay baaba'een ee ay maxay eedeytay dagaalkii maxay eedeytay dowladnimadii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano lagu difaacayay reer oo shalay oo Siilaanyo uu ahaa kii Kalshaale wixii loogaa ka dhigay oo maanta uu ina Biixi ahaa kan uga soo tegay xukuumaddii dhammayd uga soo tegay maxay eedeytay og ee jabkii iyo naasabeelkii dunida oo dhan maanta sawirka ay la dhacday ay maxay eedeytay wixii ka dhacay halkaa laga daawanayay oo Soomaali Maxamed iyo Islaan iyo gaalba ay yaabeen qarniga waxa halkaa ka dhacay Gooja Cadde ee uga soo tegay 35 sano qarankii maxay eedeytay Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhaqaale iyo ciidan iyo hub lahaydba looga soo baxay halkaa. In isla markiiba maxay kolkii la ogaaday Ciri inuu guulaysanayo faji Ceerigaabo laga bilaabay oo maxay aheedatay halkaa dad walaalaa oo shacaba oo wada jooga maxay aheedatay halkaa assassination iyo edab darro laga bilaabay. Kuwo kalena ay maxay aheedatay ilaa iyo Qorilugud ka soo yaacayeen oo gurigii suldaanka lagu dhejinayay istiikaro iyo maxay aheedatay waxaan loo baahnayn iyo wax maxay aheedatay shakhsiyadda ummadda iyo qarannimada Somalilandba khalkhal gelinaysa oo maxay ahayd dunida la tusayay in qarankii Somaliland aanu jirin ay tahay jahabad bililiqo iyo waxaan ku iri maxay ahayd halkaa guryaha suntanaysa oo tusaysa dunidayna arag inagu maniin halkana kale Somaliland baynu nahay iyo reer Somaliland iyo qaran baynu u doodnaayo calamo beena sita oo u haystaba dowladnimada in qabiil kale iyaga looga celiyo kolba qabiil lagu weeraro. Maxay ahaydaytay dunidiina magaalada Ceerigaabo tusayey ka bixinayay signal khalad ah in lagu shaabadeeyo in wax dowlad la yidhaahdaa aanay Somaliland ka jirin, laakiin ay ka jirto jahbad diirata ah oo waxaan ku uri maxay ahaydaytay naago yaryaroo maxay ahaydaytay halkaa buufinaya maxaa ahaydey guryihii isimada, iyadoo la ogyahay dunida ay ka diiwaan gashan tahay Soomaalidu inay qabaa'iltay, nimanka la idhaahdo isimaduna ay yihiin the highest leading community ay ka yihiin. Halkaa suldaankii Warsangeli gurigiisa sidii loogu biraawaaqlaynayay, waxaan ku idhi sidii la doono loo yeelayay, laysku sawirayay, dadka reer Ceerigaabana la doonayay Sheekh Isxaaq ahaan iyo been daawo laga soo garaacay heega ay soo garaacday in maxay tahay halkaa fadqalale laga rido qarankana lagu burburiyo. Maantayna kolba laba qori isku soo sawirayo oo meel u yaacaya halkanale ee Sheekh Isxaaq baynu nahay dagaalka gala oo faraha doonaya dad inay dhiig u geliyaan kolkay iyagu 30 sano kaga soo adkaan waayeen qarankii Somaliland ee ay iyagu jeegaani haysteen ay maalin walba waxaan ku idhaahdaa reer ku weerarayeen kaga adkaan waayeen, ay maanta doonayaan in maxay ahaydtay administrationkan cusubi uu halkaa kala bilaabo oo iyaga u laayo Dhulbahanta dhul looga qaado. Hay maxay ahaydtay markaa ma iyagaa qaran dhisaya mise anigaa qaran dhisaya? Waxa weeyaan wax jahbad la yiraahdo lagama ogolo Somaliland. Somaliland waxa kala gooyey oo halkay maanta taal dhigay waa jeegaan, waa iyaga waxa dadkii Somaliland inala lahaa ee cosmeticska qofka dumarku kolkay ismarinayaan cosmeticu waa wax lagu qurxiyey ee maanta doonaya Somaliland inay ka dhigaan wax la yidhaahdo ee qabiil Isaaq Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Islaamo halkan maxay ahaydaytay iyagu aan af Soomaaligaba garanayn oo halkan ka lahaa ee maxay ahaydaytay ee Ceerigaabo waxay ahaydaytay gacan baa lagu qabanayaa xagga aan wax ka quseeyaaba aanay jirin, aqoon aanu lahaynooba asalkoodii horena mooye koonfurtiyo meelay ka yimaadeen aan aqoonba xitaa halkay ku taallo u lahayn. Maxay Sheekh Isxaaq iyo halkaa iyo maxay ahaydaytay kilinka shanaadna fajida laga walaaqayo, maxay ahaydaytay odaygii ina Biixi uu la fadhiyo ciidan maxay ahaydaytay halkaa iyo Arabsiyo. Maxay ahaydaytay halkaana lagu guuray kilinkana la doonayay in fadqlalo laga dhigo Oo maanta laleeyahay haa, xagganaad tihiin, Yusra Harti baa tihiin, Daaroodba. War adeer, Daarood waa wuu kula joogaa. Haddaad Habar Awaltayna ku duul, wuxuu joogaa halkaa iyo meesha la idhaahdo kaga duul nimanka la idhaahdo Bartire iyo Abasguul iyo Iyo joog, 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 iyo ku duul Abasguul iyo Bartire iyo maxay Jidwaaq iyo nimanka la idhaahdo Gari Koombe ku duul haddii aad Daarood doonayso inaad la dagaasho.
Xarshin. Xarshin. Xarshin, Xarshin.
Waxaan halkan kala hadlayaa kuwii lahaa kasoo jeeday galbeedkee lahaa Daarood maxay reerkan Garxajis maxay tahay Sheekh Saxaaqnimada maxay kuma duulayaan. Ku duul kuwa kula jira ee adiga jaarka kula ah, na tus. Tag Xarshin ka duuloo ku duul. Haye, Wajaale ka duuloo ku duul, ku duul, ku duul nimankaa maxeede Absame iyo nimankaa maxeede Gari Koombe eed jaarka la tahay eed isdhashaan ku duul. Waxaa kuu soo haray reerkan Habar Jeclo. Adiga iyo Dhulbaanto la isugu kin tegi maayo, cid isugu kin imanaysaa ma jirto. Jahbadahan iyo waxaan iyo ciidamadan aad meel lala yaacayseed adigu leedahay qaran baan difaacaa, halkana aad qarankii ka fidinayso sawirro xunxuno in ictiraafkii oo halkan yaalla laga soo qaadi lahaa aad adigu maxay isimada guryahoodii aad leedahay 80 tiknikaaba boqorkaagii ka leeyay halkaa, 80 tiknikaabaan suldaankii Warsangeli gurigiisa ku haystaa, ood hablaha yareer Qori Lugud ka soo eryeysay aad lahayd fidiya sawiradan foosha xun. Halkana waxaad iga leedahay qaran baan rabaa. Waa beenta adeer, halkan qaran dooni maysaan. Jamhuuriyadda ninkan Cirana adeer ma aha nin gaandhariya iyo shaani ma aha, oday gaandhariya ma aha. Waa nin waxbartay, waa nin diblomaata, waa nin maxay ahaydaytay international communityga la dhiilgareeyo. Lama dhiilgareeyo odayaasha yaryaree maxay ahaydaytay geeleyda ah iyo islaamaha maxaa ahayd halkaa ku haysta maxay ahaydaytay meheradaha. Ninkani waxa weeyaan political wuxuu leeyahay maxaa ahayd la tartamaya maxay ahaydaytay Benjamin Netanyahu iyo maxay ahaydaytay Georgia maxay ninka la idhaahdo Donald Trump iyo maxay ahaydaytay ayuu miitina la qaadanayaa. Ma aha nin maxay ahaydaytay la qooshta dadka jahabadaha iyo dadka maxay ahayd gaandhariyada iyo gacan ku dhiiglayaasha, dadka maxay ahaydaytay dadka laaya iyagoo odayaal waaweynoo maxay ahaydaytay luxudkii sugayo. Ma aha ninkani aqoon iyo diplomacy. Ta kale, ninkani Somaliland wuxuu keenayaa prosperity wax la yidhaahdo, peace iyo prosperity wax la yidhaahdo, dhaqaale iyo nabad, iyo inanka yaree reer Somaliland inuu isagoo wax cunay seexdo, soo kaco, uu u dhaqaaqo shaqo, creation jobs, inuu jobs create gareeyo, inuu maxaanku idhaahdayey economy wax la yidhaahdo boosting, economy boosting inuu sameeyo, in maxaanku idhahdaa wax soo saar loo dhaqaaqo, in nabad loo dhaqaaqo, in walaaltinimo loo dhaqaaqo, in caafimaad la helo, in hooyadu ay biyo macaan hesho, in maxay daytay inanka yari uu iskuul tago bilaa lacaga oo aan ahayn private iyo maxay daytay meel ay jahbad yari samaysatayoo reer hebel baa iskuulkan iska leh waxaa laga saaro, in maxay haykal dowladnimo iyo hoggaan toosan iyo soomaalinimo iyo waxaan ku idhi diin iyo akhlaaq inuu maxay daytay gaadhsiiyo ummaddiisa reer Somaliland. Inanta tamaandhada ku iibisaa suuqa Hargeysa inay Muqdisho geysan karto, inay maxay daytay NFD geysan karto, inay kasoo qaadan karto maxay daytay Etoobiya gudaheeda, inay NFD kasoo qaadan karto, inay wadadu ay sidaa isugu furanto, dhaqaale iyo kobcin laga shaqeeyo. Halkani waa Horn of Africa. Ma aha maxay daytay in lagu noolaado qori. Ma aha qori, ma aha noloshu. Qofku qori uma baahna, qori lama cuno, quud ma aha. Dhaqaalaa loo baahanyay, maskax la kobciyaa loo baahanyay, waxaa loo baahanyay iskuullada in la tago, in waxbarasho wax la barto, in habraha halkan qabiil huwan iyo reer hebel iyo Sheekh Saxaaq iyo wax beri hore laga tegay. This is not how government works. Governmentigu waxa weeyaan magaaladu iyo dowladnimadu waxay dhisantaa kolka shaqsi walibaaba uu ka mid yahay, kolka qabiil walba uu ka mid yahay. Afar qabiiloo iska soo horjeeda, reer Sheekh Isxaaq iyo xagga iyo waxaan dadkan la ordaya habraha reer miyiga ah. Adeer, waxaasi dowladnimo ma aha. Reer Sheekh Isxaaq dowlad keligii ma aha. Dowladda maxay daytay waxaad iminka doonaysaan, Dhulbahantaad goyseen, Hartibaad goyseen, maanta reerkii halkanaad waxaad la soo galaysaan Sheekh Isxaaq iyo waxaan loo joogin reerkii Gadabiirse iyo dadkaas Madigaan iyo dadkaa maxay daytay Inalale iyo Gabooye iyo ummaddaa Ilaahay baad iminka waxaad doonaysaan inaad ka sheegataan. Adeer, Somaliland ma aha caynkaa Cira wadaa. Cira uma taliyo reer Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdo. Somaliland geyi la yidhaahdo ayuu madaxweyne ka yahay. Peace and prosperity and love ayaanu kusoo, waa aabbe macaan, waa presidente macaan, waa inan macaan. Nabad, nabad, nabad baynu leenahay. Ceerigaabana waxa weeyaan Cid aan Garxajis ahayn oo ka hadli kartaa ma jirto. Ma aha inaad halkan soo fuusho adigoo Sheekh Isxaaq yar ee Sheekh Isxaaqow, Sheekh Isxaaq 94 baadeer waynu ahay.
Ah, soo ku fitolmoore Maxamed.
Haye, bal soo gaabi.
Waxaa lagu soo gaabinayaa meeshan wax jahabadii ka jiri mayso. Waxaa ka taliya chief commander and chief waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Jahbadahan kulli waa lasoo xaraynayaa. Kuwa yararoo iyaguna meelaha hebel wareen iyo wax ka sheeg sheegayay baan arkayay iyagana. Waxaan oo dhan waa laysu keenayaa. Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ninkii ka hor yimaadana cagtaa la marinayaa, iyo dadka jahbadaha iyo qashinka iyo dagaalada la ordaya. Meeshan dagaal loogama baahna. Dagaal waa gaajo, waa destruction, waa infrastructure destruction, waxa weeyaan life destruction. Looma baahna. Inagu ma nihin daaquudyadii ka talin jiray maxay Somaliland. Ma aha Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan nin peace and love and prosperity and peace and price Nobel, waa nin ka shaqaynaya dhaqaala halkan laga hadlaya.
Way, aad baan kuu salaamayna.
Qabqabtan iyo waxaan iyo
Soo koobana. Waa dhinaca saacad baan saarnay.
Ma soo koobaysaa Maxamed?
Anaa ku xigee, anaa siiye hadda.
Haa, kulaal baa ku xiga, Maxamed baa iskale.
Walba waa naloo maraya.
Laba kelmadood baan kusoo xidhaya.
Inanta ha dhamaystii daaye, hadalka ha dhamaystii daaye, inanta ha dhamaystii.
Laba kelmadood baan kusoo xidhaya. Laba kelmadood baan kusoo xidhaya.
Ku soco, ku soco.
Dadka maxay ahayd halkan qalalaasaha iyo duminta dowladnimada u taagan, waxaanu halkan uga sheegaynaa: Habar Jeclo, haddii aad aasa qabiil, horta jahabad ma jirayso, jahabadda waa lasoo xaraynayaa. Laakiin haddaad adigu doonayso ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland inay maalin walba Dhulbahante kuu dilaan, no, ma dhacayso. Dhulbahante waxa gooyey ina Biixi iyo adigoo jeegaana, halkaa ayay taagan yihiin. Waa Khaatumo State, iyagay u taallaa. Intayadan iminka isku soo haray, aflagaadada waa inaad ka dayso. Dhulbahantana cid kuugu imanaysaa ma jirto iyagoo qabiila. Ee kuwan kale ee halkan iyo Gabiley iyo meelahan kasoo qaylaya ele ee Sheekh Isxaaq iyo adeer Sheekh Isxaaq 94 kiiba wuu joogay, adigoo jeegaana, adigoo toddobada baha iyo doora.
Xanuun Habar Jeclanaya baa qolka ku dhacay maanta, balin yari soo dhig.
Gabadha muurka kala soo kufsay.
Inanta udda ha dhamaysatee.
Markaa naga galmuud haddaad doonayso dhulba adeer, haddii aad adigu ciil qabto, adigu haddaad ciil u qabto niman Dhulbahante la yidhaahdo oo shalayna aad maxaydaytay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland aad ku weeraraysay, tii Siilaanyo iyo tii Muuseba, intiibana ay kaaga adkaadeen, cid kuugu imanaysaa ma jirto. Qarankan iyo la soo xareeyo xuduudaha lasoo xidhana, xuduuddu waa og. Adiga iyo jeegaan iyo ina Biixi ayaana keenay halkaa. Cirana intii loo dhiibay ayuu ka talinayaa. Ceerigaabaa kuu soo hartay, wax adiga lagaa weydiinayaa ma jirto. Ceerigaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo maxay maamulada beesha Daarood ayaa ka heshiinaya. Wax adiga kuu yaalla ma aha. Dowladdaa soo daabulaysa, dowladday shaqadaasi u taal, hadday dagaal ku gelayso iyo hadday nabad ku gelaysaba, adiga wax kuu yaalla ma aha. Adigu sow ma aha isku hortaagnaada Dhulbahantiyo adigu Qorilugud. Waana ka baxay.
Waa mahadsanta kulaal gaangew sida mise
Thank you very much. Baalefo, sug, Baalefo, one minute, anu ma hadlay, 2 minutes. Waana kaa horreeyey.
Dee walaa 20 jeer baa dhinac walba loola jiidayaa. Maxaa dad
Maya, waa lagu siinayaa degdegna. Maxamed baa kaa horreysiinayaa, balkaadu waa ku siinaya.
Dee Maxamed
Maanta dhan baad hadlaysay. Ayaa waa lagu dambaysiinaya muurkayga.
Annagaa reer ereg, annagaa ka hadlaynay sidaad. Beenaha faafay baa UK kaaga
kaaga taaginayna baak noo daa. Kaga soo jooginaa.
Ah, Attack ma sheegayo. No, waa kaaga degay, Baalefo, just give me 2 minutes.
Maya, Baalefo waa lagu siinayaa degdegna.
Beenaha faafay xabaalahana Ceerigaaba ku sheegeen xabaaluhu waa maydh buu ku yaalla. Yacni eeg, excusekii bay keeneen iminka ka hor in waana la xasuuqay lafihii Sheekh Isaaq baa ku aasan, kuma aasna adeer, maydh buu ku aasan yahay Sheekh Isaaq, Sheekh Daaroodna xaggaasu ku aasan yahay. Yacni waa guluf colaadeed baa la rabaa in la keeno, galbeedkaa laga keeno oo lafaha lagu excuse la iskaga dhigo. Xabaalo everywhere, awooyaashan baaba ku aasan, maba raadino, wax dhintay way dhinteen. Kolkaa taasumaan.